Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan. Dowladda Itoobiya si toosa oo aan gabasho lahayn ayay hanjabaad uga soo saartay qorshaha dowladda Soomaaliya ay ciidamo ka socda dalka Masar ku keenaysa Soomaaliya. Waxaana Itoobiya ay ku hanjabaysaa wixii halkaasi ka dhaca in iyagu mas-uuliyaddeeda aysan qaadi doonin. Soomaaliya weligood iyagu ay usoo dhimanayeen, dad aan la garanayn xilliga iyagu Soomaaliya ay u dhimanayeen halkii ay jireen, in maanta ay dhahayaan Soomaaliya ayaan u dhimanaynaa, in wax la aqbali kara aysan ahayn. Dagaalkii Itoobiya iyo Masar oo u muuqda in dowladda Soomaaliya madaxdeeda ay usoo rareen gudaha Soomaaliya iyo falcelinta ka imaanaysa qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo bulshada oo aada u xoogan ayaan halkan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha ayaad sidoo kale naga daawan kartaa. Ka mid noqo saaxiibada halkaas aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Dowladda Itoobiya ayaa si aan gabasho lahayn waxa ay uga hadashay qorshaha dowladda Soomaaliya ay doonayso in dalka ay ku keento ciidan ka tirsan kuwa Masaarida militarigooda, kadib heshiis iskaashi oo maalmo ka hor dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya hogaankeeda ugu sareeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Masar hogaankeeda ugu sareeya Cabdilfataax Al Siisi. Heshiisyadan iskaashi oo ay saxiixeen wasiirada difaaca Soomaaliya iyo Masar ayaa waxa uu dhigayaa in ciidan Masaari ah qayb looga dhigo howlgallada la doonayo in lagu nabadeeyo Soomaaliya oo soo socday 16-kii sano aynu kasoo gudubnay muddo ka badan. Haddaba Itoobiya maxaa ay ka tiri qorshaha ciidamada Masaarida dalka lagu keenayo? Xaaladda Masar waxay dib u soo celin kartaa musiibo, sida dad badan ay rumaysan yihiin. Waxaana qoraalkan uu muujinayaa in dowladda Masar ay aad iyo aad uga shallayn doonto sida Itoobiya ay qabto ciidankeeda Soomaaliya ay keenayso. Qoraalka ayaa lagu yidhi: Masar waxay saxiixi kartaa heshiisyo militari oo badan, laakiin ma bedeli doonto xaqiiqda ah in Itoobiya tahay isha webiga Niil. Iyada oo ku sii socota jidkan gardarada ah, Masar waxay ku howlan tahay ciyaar khatar ah oo ay ku kici karto qiimo qaali ah, gaar ahaan biyaha muhiimka ah ee ay ku xiran tahay. Halkii ay Masar xulufooyin ka raadin lahayd, Masar ayaa go'doomisay iyada oo burburisay xiriirkii halkii ay ka kobcin lahayd. Tani ma aha qalad keliya, waa musiibo soo socota. In Itoobiya cadow laga dhigo waxay la mid tahay in ay ku qamaarayso dhiigga nolosha qaranka, iyadoo Masar laga yaabo inay ku adkaysato iska hor imaadyada Israa'iil ama Maraykanka kana soo horjeeda. Itoobiya waxay halis u tahay dhibic kasta oo biyo ah oo sii haysa nolosha Masaarida. Webiga Niil wuxuu marmar u muuqdaa in dhinaceena uu u badan yahay. Mar walba waxaa ka imaan doona falcelin ku saabsan in webigan Itoobiya ay leedahay, iyadoo Itoobiya ka dhigayso inaysan cadow ahayn oo ay tahay saaxiib guud ahaanba gobolka saameyn ku leh. Masar waxay halis gelinaysaa khayraadkeeda ugu muhiimsan. Malaha maanta ma aha, laakiin hubaal beri iyo jiilasha soo socda. Hadalkan waxaa barta Ethiopian News ee caanka ah ku daabacay dowladda Itoobiya. Wasaaraddeeda gaashaandhigga mas-uuliyiin ka tirsan ayaana waraysi ay bixiyeen laga soo turjumay. Sidoo kale Feerfeer waxaa shalay gaaray taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya oo sheegay in dad aan la garanayn intii ay u dhimanayeen Itoobiyaanka xasiloonida Soomaaliya inay ka shaqeeyaan meeshii ay jireen, maanta ay leeyihiin Soomaaliya ayaan u dhimanaynaa, taasi oo ah deb mar kale lagu ciyaarayo. Haddaba daawadayaal, shaki badan ayaa bannaanka soo baxay, kaa oo la xidhiidha in ay taagan tahay cabsi ku saabsan dagaalkii webiga Niil ee u dhexeeyey Masar iyo Itoobiya in loo soo raray Soomaaliya, taasi oo caqabad xooggan geysan karta. Itoobiya oo ilaheeda sirdoonka ay aada uga shaqeeyaan gudaha Soomaaliya waxay heleen in ciidamo ka tirsan kuwa Masaarida la dejin doono aagga xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidaa daraaddeed, sababta ugu weyn ee ciidamada Itoobiyaanku ay fariisinka weyn uga samaysteen Feerfeer waa in ciidamadaasi la carqaladeeyo, sida ay sheegayaan dad xog ogaal ah. Haddaba daawadayaal, Dad badan oo siyaasiyiin ah oo dowladda Soomaaliyeed aada uga aragti duwan nidaamka ay ku wajahayso siyaasaddeeda arrimaha dibadda waxay leeyihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo la taliyayaashiisa ma ka fakareen caqabadda ka imaan karta haddii Itoobiyaanku iyo Masaaridu dagaal uu ku dhex maro gudaha dalka Soomaaliya? Mase ogsoon tahay dowladda Soomaaliya in Itoobiya, inkastoo dagaal uu kala dhexeeyo marka si loo eego, haddana ay tahay daris soo jireen ah oo labada dal aysan marmo kala maarmin, halka Masaarida walaalahooda Qasar lagu laynayo ay wax ka qaban waayeen oo xuduudaha ay ka xirteen? Haddii dagaalka Masaarida iyo Itoobiyaanka uu u soo wareegto gudaha Soomaaliya, saameyn gaar ah inuu yeelan karo ayaa aada looga baqayaa. Tani waxa ay la mid tahay sidii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aan uu uga qaatay khilaafkii u dhexeeyey Khaliijka iyo Qatar, oo dowladda Soomaaliyeed xilligaasi Qatar ay si ula safatay, laakiin ay tiri door dhexdhexaad ayaan qaadanay. Bal ka waran xilligaasi haddii Khaliijka iyadoo buuqaasi ay wadaan ciidamo Qadaariyiin ah la keeni lahaa Soomaaliya? Dhibaatadu way badan lahayd. Haddaba daawadayaal, haddii ay dhacdo in ciidamada Masaarida gudaha Soomaaliya ay soo galaan, Itoobiyaanka hanjabaadooda waad arkaysaa, dhimbil dab ah in lagu ciyaarayo ayay ku mataleen. Waxaana laga cabsi qabaa in shirqoollo ciidamadaasi la xiriira oo weeraro noqon kara iyo si kaleba inay u dhigaan ciidamada Itoobiyaanka. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo Itoobiya istaraatiijiyadda hadda ay degtay, garoonka Gadoy laga sameeyey ee dhulka hoostiisa loo gelayo, hub aada u culusna ay ku diyaarsatay, Feerfeer iyo waxa ay ka samaysatay saldhigga oo loogu magacdaray la socoshada xaaladda Soomaaliya, iyo digniinta hadda ay soo saaraysaba marka la isqabadsiiyo, Itoobiyaanku sibay dagaal ugu diyaargaroobayaan inay gudaha Soomaaliya kula galaan ciidamada Masaarida. Ciidamada Masaarida haddii ay kor u bataan 1500 ilaa iyo 2000 ma dhaafi karaan. Haba ahaatee, waxaa muuqanaysa in ciidamadaasi sida ay dowladda Soomaaliya ka filayso aysan noqon karin, sababtoo ah askari meel uu ku cusub yahay yimaaday waxaa qasaba in deegaanka uu kala fahmo, in qofka cadowgiisa ay qofka saaxiibkiisa uu kala barto, kadibna howlgallada uu bilaabo. Waxaana caqabad noqon karta in Itoobiyaanku ay saameyn gaara ku yeelan karaan howlgallada ciidamada Masaarida ay gudaha Soomaaliya ka sameyn doonaan. Ciidamada Masaarida baahi badan oo xilligan Soomaaliya loo keeno inaysan jirin ayay dadka qaar aaminsan yihiin, laakiin madaxda dowladda Soomaaliya way difaacayaan arrintan oo waxay leeyihiin ciidamada Masaarida mooye ciidan kastoo noo soo gurman kara oo cadowga nagala dagaalami kara diyaar ayaan u nahay. Marka la fiiriyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa si aan gabasho lahayn waxa uu u sheegay in ciidamada Masaarida ay kaalin weyn ka qaadan doonaan howlgalka ATMIS, Itoobiyaankana meesha ay ka bixi doonaan oo iyaga howlgalka lagu wareejin doono. Taasi oo mararka qaar loo fasiran karo in ciidan aad u tiro badan oo Masaari ah oo Itoobiyaanka u dhigma tirada ay hadda ku joogaan Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, dadka Soomaaliyeed ayaa iyaguna ku kala qaybsan arrintan. Dad ayaa ku taageeray dowladda Soomaaliyeed ciidamada Masaarida in la keeno oo Itoobiyaanka oo cadowga koowaad ee Soomaaliya hadda loo arko meesha laga saaro. Laakiin Itoobiya sarkaalkooda ugu sarreeya militariga waxa uu si aan gabasho lahayn u sheegay ama AMISOM ha laga saaro ama meel kale ha laga saaro, in meel ay uga baxayaan Soomaaliya aysan jirin oo amnigooda uu ku xiran yahay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa ay xasilooni ka helayso aysan ka bixin. Soomaaliya waxay geli doontaa xaalad adag, lama garan karo waxa dhici doona oo Allaah ayaa og, laakiin saansaanta socota saameyn xooggan inay yeelan doonaan ciidamadan dowladahooda ay isdiidan yihiin ee Soomaaliya isku wada arki doona way muuqataa. Haddaba waan eegaynaa wixii kusoo kordha xaaladaasi. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay in asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Mahadsanideen.